Siiso labada lugood inaad isdul saarato, that is the only time aad dabada ku xoroobi karto, if you know what I mean. Labada lugood markaa saa isu dul saarato, markaas only that time ayaad maskaxda iyo dabadaba ka xoroobi kartaa. Marka in adeeray, waa runtaa, anigu dabada waa ka xor baanahay. Dabadaydu dayday ma aha, wax ma raadiso. Waan ka warqabaa, waa iska warqabaa. Caybana iima ahane, waxa weye I'm so proud of inaad maanta magacayga runta ah aad baratay. Adigana waxaan kugu boorinayaa inaad ka xorowdo dabada. Waa mowqif iyo mustawo gabadh walba oo Soomaaliya ay gaadho inay dabada ka xorowdo. Eedanimada aad igu soo aad isleedahay ku weerarna, inaad Dhulbahantaha TikTok soo gala, anaaba wada dhalayba, mid ila eg iyo mid iga yar iyo mid iga weynba. Da'dana kama cararo, cuqdadna kama qabo. Maasha Allah, mar haddaad hooyo noqoto, guursato, hooyo noqoto, wax dhasho, ilmaha aad isku gashataan ama markaad istaagto oo isdherer la eg tihiin, walaal, waxaa tahay hooyo ama eedo. Wax kale ma aha, it's not big deal. Eedaa tahay maalinta walaalkaa wiil dhalo, eedaa tahay maalinta aad ilmaha kula ekaado, hooyaa tahay. Waxaan ku iri da'daas haddiiba lagu guursaday oo aadan bikra ahayn oo awlaad aad dhashay, eedana waa tahay habar, laakiin isma ogid. Kelmadaan taasan kaa idhi. Colaadda aad sheegaysana anigu kumaba qababa oo wallaahiya cidna colaad uma qaado. Wixii aan qoonsadaan ka sheekeeyaa, horaanan u socdaa. Caqliga iyo maskaxda iyo laabtaba xor baan ka ahay, cidna ma dabagalo, laandheeraha keli socodka aan ahay. Marka walaal, nin dudayow yaaba ku og yay kaa noqonine. Haddaad caytamaysana mayga waa ku siinayaa 10 ama 15 daqiiqo, wixii kugu jira ee kugu duuban iska soo rog. Casa an yakuuna inaad caafimaad ka hesho caydayda. Haddaad caafimaad ka helayso, Ilaahay kugu caafiyi doono. Inaad ermayga 15 daqiiqo intaad qaadato ama 20ba, wax alla wixii kugu duuban banaanka iska soo dhig. Waana ku soo hordhigay. Salaamu calaykum.
Inaad aqliga ka hore waad mahadsantahay inaad meega soo hordhigtay. Waxa weeyaan horta waxaad tiri uftada ka hore haddaad igu yeedhid macalaa waxaan ka qaadayaa, ma garanaysaa, horaan uftada u xoreysta, laakiin aqliga ku xoreyda waan ku oranaya, ma garanaysaa, macalaa eedadaad cudqada ka qaaday sida caadigaa ku odhan maayo, ma garanaysaa, inaad erbaan ku leeyahay, ma garanaysaa. Horta inaad dad salow baagska baynu ahayn ciwaankayga hore, dad cudqas ku qodanaynu ahayn. Inaad habeen baad iga soo xidhatay, waxaa dhahday inaad hayaag maaha. Waxaad tiri iminkana sida caadiga waxaa dhahday liiskaa waa la iisoo gudbiyeyo, liiskaa maxay haydeen, dad baa iisoo gudbiyey baa dhahday, soo ma? Okay, liiska dad Dhulbahantaabaa kuu soo gudbiyey, laakiinse aniga codkayga anoo Dhulbahanta ku caayaya, anoo Dhulbahanta ku aflagaadeynaya, anoo Dhulbahanto eedeynaya mid laguma keenin. Keliya waxa lagu dhahay gabadhaasi qolalkaasay ka hadashaa, soo ma? Waa soo qaadatay, caddaynagumaad haynin, weliba si xun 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 baad iiga hadashay. Waayo inanka Taygar caddayn waxaad warqad bruufaad siisay. Taygar afkiisa sidaa ka sheegay, anu maan sheegin, waanan hayaa anuu bruufka afkiisa ka sheegay. Bruufka waxaa dhahdaa jarnaka caddaynta afkiisa ka sheegay waan hayaa. Wuxuu yihi eedaday waxay dhahday sasaxaystaa tahay, bartaa ku noqo. Yani qabyaalad bay kaa tahay taas. Laakiinse aniga dhowr cishaad i haysatay inaantaasi hayaag maaha, inaantaasi way sheegataa, inaantaasi way maxay haysaa, inaantaasi way kanaysaa. Taa kali anuu cid wax kale kuma haysto. Haddaad ani personal attack igu caydid macalaa kuguma haysto. Laakiinse anuun walaalo carar Dhulbahanta arag, anuun carar Dhulbahanta kusoo korin, intaa kusoo dhulxeekaanin oo yacnihii Dhulbahantinimadu iga go-an tahay oo Dhulbahanta adduunka ugu jecel. Markaa igu Dhulbahanta markaa idin soo dhex galeen igu tirahdaan Dhulbahanta ma diidin, qalbada ay jabasa. Tan kale eed ka sheekay taasi waa taa.
Tan kale ka shekito horgalkana, exactly, horga waan noqonaya. Waxaan u noqonaya marka adigu qadiyadayda aamini weydaad Dhulbahantaa oon kuu imaaday oon kuli inaad Dhulbahantaanahay, in adeerkaa baan ahay, in adeertaa baan ahay, bartasaa ka imaday, i aamini weydid. Haa, cudqada ay galaysa. Maaha luuqada Isaaqay leedahay, maaha la yidhahdo way galaysa sida caadiga. Okay, Tiger warqad baad siisay, waxaad tiraa fasaxaystaa tahay in adeer waa lagu fasaxay adiga sida caadiga. Dee inaan qalbadaa jabtay anna waxaan islaanta aqliga ku xorow. Dee islaan maaha, in adeertay aqliga ku xorow, islaan in adeertay aqliga ku xorow baan idhi. Waxa weeyaan nin sheegeen islaamku ma oran karaan anu xataa Ilaahay subxaana watacaala baygoog ma garanaysaa, laakiinse waxa weeyaan aqliga ku xorow waxay wadaa qabyaalad weeyaan baa sida caadiga. Hayaagaad ka sheekeynaysaad leedahay adaa noo cadayn doonana, dee walaa way cad yihiinoo 1001 qof oo hayaagadaa bartaa meega kuusoo fuula oon qabiilkooga sheeganin. Iminka reerka Jaamac Siyaadku way sheegtaan, ugaadhyahanku way sheegtaan, qabiil kastaa waa sheegtaa qabiilkiisa. Qolaal macaan kaad ka dhalatay wuu sheegtaa. Anigoo hayaagabaa fakangaanka hayaag meel kasta ka haya, fakangaanka hayaag meel kasta baan ka idhahda. Anu cidaan ka qarin karaa haba yaraata haddaana fakangaanka hayaag oranin meel baaday cuncunaysaba, ma garanaysa? Dee taasina waa taa, laakiinse dadka hayaaga isqarinaya inagaa soo bixin doona, way garanayaan siriidhaga hadal, ma garanaysaa? Dee inaadeer aniguna waxaan cudqad ka qaaday markii intaasoo qabiil maad u tagtida ina kala idhaahdo maxkamadda soo gudbisadaa tiraa maad u Jaadwale ma u tagtida? Jaadwale waa waxa weeyaan 24-ka saacadood Dhulbahantu caya iyagoo ku jira dagaal Dhulbahanta 24-ka saacadood. Inanka Tayga la yidhahdo wuxuu way fasaxday eedadeed, eedaday way fasaxday, afkiisaan kaa yaaro. Haddaad video, haddaad cod rabtid waan kuu keenaya. Okay, marka aniga markaad aniga isaga qabsanay inta hayaaga maaha, ina tiri maxay maaha, ina tiri kan maaha, ina tiri waa Isaaq, ina tiri waa liisoo gudbiya, liiska laguu soo gudbiyaa khaldanaa inaad qaali, ma garanaysa? Dee anuu haddaana Dhulbahantaa Dhulbahanta maan sheegteen. Dee haddaana hayaag haynaa 24 hours qol kastoo Dhulbahantaa hayaag kamaa sheegteen. Dee inaad macan ogaanka hayaag baan ma idhaahdeen. Dee inaan Dhulbahantana ma kala jecel, ma kala necbinay, laakiinse yacni intaa baan kuu sheegay qaali hayaagaad ka sheekeynaysaa. Hadday aniga naxariis sii galaya, ma garanaysaa? Tibtab bay gula jiraan. Dee waxay odhanayaan inantoonu garaana inanka hard to back waxaan ka ahayn, ma garanaysaa? Iyo inan Xasan la yidhaahdo, labadaa inamood waxaan ka ahayn. Dee aniga way oran lahayn inantan waa hayaag waanu garanaya, hala dhaafo. Dee magaca aabahayn aniga magac qarsoona maayo, waa kii commentiga lagu soo qoriyay qolkaaga oo lalahaa waa ina hebel hebel weeyaan, ma garanaysaa? Oo magac qarsoona baa Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Magac qarsoona maaha, magac qarsoonaya maaha magaca aabahay. Hada ina hebel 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 baa layga yaqaan aniga Itoobiya, Jijiga, magaalada Jijiga dhex istaagto tirahdid ina hebel ii sheeg, toos baa gurigeyga waa lagu keenaya sida caadiga. Dee wala qofkii garanaya ay garanaya, laakiinse qofkii iska indhatiraya wuu iska indhatiraya, ma garanaysa? Dee 1001 qof oo hayaagada qolkaaga soo kuura soo fuulayna caqliga ka hore wey, laakiinse ma rabaan. Hayaag waa gun gun dhashay oo isma sheegtaan, isma qabiilada kale Dhulbahantaa ka wanaagsan isma sheegtaan. Waa gun, maadaamay gun yihiinna isma sheeganayaan. Nuur baana garanaya maca.
Naadeere, horta mid aan kuu sheego. Shalayna waad orod xumayd, maantana waad fadhi xuntahay. Runta markaan kuu sheego, yesterday waad fadhi xumayd, today waad orod xuntahay oo wallaahiya. Horta gun aniga qolkayga hayaa kuma odhan kartid, aadna tolkay aniga iigu xambaarin maysid. Qol baad soo furanaysaa, hayaag hadday gun yihiin iyo hadday gob yihiin ba halkaasaad uga sheekeynaysaa. Kaarkan victimizeka ah ee aad isticmaalaysana inaad wallaahi victimize kaarkan.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Fasir balinaya af
Kaarkan victimka ah, kaarkan aad wadato oo victimka ana anaa kuu sheegaya aad rabto inaad marisatana kuu shaqayn maayo, wuxuuna kugu shaqaynayn.
Soomaali ku fasirinayo qaali.
Anaa kuu fasilaya. Yacni waxaad ku soo celcelisaa all the time Dhulbahante kuma soo dhex korin, anigu Dhulbahante ma aqaan, anigu Dhulbahante kuma soo dhex korin, iminkaan soo dhex galay, babababa ma aqaan. Waxa maalintaan ku arkay, day one aan ku arkay till today, kaadhkaasaad horta wadataa. Kow, inaadeer Isaaq hadduu ku dhalay, anigaba Isaaq bay dhalay. Horta dhab dheh. Dhulbahanta haddaadan ku soo dhex korin, walaal, aniguba weligay meel Dhulbahanta dego maan degin. Dhab dheh. Dhulbahanta kuma soo dhex korin, weligay kuma soo dhex korin. Meel Dhulbahanta deganyo degaan Dhulbahanta ah weligay ma tegin. Dhulbahante maxay ahayd tadiyey intaad ka tahay in lamidan ka ahay. Laakiin caqligayga iyo maskaxdayda wuxuu isiiyey tolkay inaan barto. Tolkay barashuu rabaa. Haddii waqtigu ii saamixi waayey ama koritaankaygu ii saamixi waayey in aan tolkay ku dhex koro oon ku barbaaro, oo weliba aan kuugu dara ee ku darsoo, kuma guursan, xitaa kama guursan tolkay anigu. Marka nasiibkuna tolkay haddii uu igu beegi waayey ama waqtigu aniga tolkay aan kusoo dhex kori waayey, aniga caqligayga wuxuu isiiyey tolkay anigu inaan barto, anigu isbaro, me, myself and I, tolkay inaan isbaro anigoon cabanaynin oo caytamayn, inaan tolkay soo dhex galo oon tolkay qadiyadooda barto, oon tolkay qabiiladooda barto, oon tolkay soo dhex fadhiisto, oon tolkay la kaftamo, oon tolkay maago, oo tolkay oon tolkay dhex cararo, ilaa aan tolkay ka mid noqday, main streamka aan raacay, main stream, ha, ilaa aan main streamka raacay Dhulbahante oo aanan ka qaloon. Marka taas howl aad adigu leedahay weeye. Dhulbahante waajib kama saarna inay garbasaar kugu soo qaadaan oy ku wandaamiyaan oo ay qof walba oo Dhulbahanta ah lagu hayaa ku baro. Howl u taala ma aha. Adiga howl kuu taalla wey tolkaa inaad barato ama soo kor. Naag weyn baa tahay oo baaliq ah oo hooyo ah oo ilmo dhashay. Waqtigii lagu gacanta lagu qabanayay waad dhaaftay. Adigaa la rabaa tolkaa inaad soo dhex gasho haddii tolkaa adiga rajo aad ka leedahay. Horta taasaan ku iri. Weliba waa iga waano walaalnimo ah, ilaan habar weyn baan ahay, la soco. Ha, ilaan habar weyn baan ahay, la soco. Marka cid kuugu garaabaysa kuma korin iyo waa idinsoo dhex galay iyo iminkaan cuqdad idinka qaaday, 25% dadkan TikTok jooga ee qolalka wada fadhiya badankoodu weligoodba may arag. 25% wallaahi inayna arag. Waa adigoo kale, laakiin waa ku dhex jiraan. Qadiyadooday ogyihiin, xaaladooday ogyihiin, caafimaadkooday ogyihiin, tambajarkooday ogyihiin, waa la socdaan. Tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa loogu jiraabay reer koonfurku yidhaahdaan. Maxaa soo haray? Anigu aabbaha ma aqaan. Qof soo qorayna anigu weligay ma arag, aabbahaana anigu ma aqaan. Kow, qof kasto, nin oday walba oo Dhulbahantaa horta naanays buu leeyahay. Raas walba oo jifo walbana ways yaqaanaan. Gabadh walba oo Dhulbahantaa markay jifadeeda sheegato aabaheed ama awoogeeda la gara, aabaheed haddii la garan waayo awoogeed baa la garanayaa. Waxa laguu eryanayaa waxa weeye, adigu intaad halkaas soo fadhiisato haddaad tidhaahdo ina hebel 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 baan ahay, ama adigu Jigjiga ku noolow ama Jabuuti ku noolowo, ina hebel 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 baan ahay, dee Dhulbahantoo dhammi waa ku garanaya. Waxa leeyahay waa ina hebel hebel. Kow, number one. Number two, Dhulbahanta maalintay social mediada kugu arkeen, walaal, waxba lagaa qarin maayo. Qol Isaaq baad joogtay, Dhulbahantana waad caayaysa. Adigoo qol Isaaq jooga baanu anagu ku hoos fadhinay. Aniga wax la iisoo duubay ma aha, wax la ii sheegay maaha, waa waxaan anigu hoos fadhiyo. Qof gabadh walba oo Dhulbahantaa ama qof walba oo Dhulbahantaa haddaad tidhaahdo gabadhan goormaa kuugu horreysay, adoo qol Isaaqa joogo caytamayo Dhulbahanta caynaya noogu kaa horreysay. Dabadeedna adoo calankii Somaliland sitaa noogu kaa xigtay. Dabadeedna adigoo hayaagaa noogu kaa xigtay. Dabadeedna adigoo qol halkana fadhiyaa noogu kaa xigtay, oo markaa doonto sidaa doontid u dhigaya bahasha. Marka inaadee Dhulbahantanimadu hadday shaqaynayso, ilaa Dhulbahantu waa dhalasho iyo dhiige, tolkaa oo halkan 7 bilood dagaal ku jira.
Calan Somalilandna maad soo qaadateen, qadiyad Somalilandna kamaad hadasheen. Waxaan aad qaadaa dhigaysana afkaagaba waad ka xishoon lahayd. Yacni qabkaaga iyo dhulbahantanimadaada ka sarreyn lahaa. Waxa lagugu eryanayana waa intaa. Kow, Tigerka aad leedahay eedaday wuxuu isiisay free car bay isiisayna, anigu Tiger ma aqaan. Inta aan maqlay ina Cabdibari baa la yidhaahdaa baa la yidhi, TikTok baa la igu keenay inuu ina Cabdibari yahay. Maxkamad 3 cisho socotay buu ii saaraa ilaa aan hooyadii oo Canada joogta lala soo hadlay oo faamiligiisii lasoo ogaaday oo wuxuu yahay iyo malafkiisiiba la keenay. Qolkaasuu furtaa, cidduu doonuu caayaa, markuu doono garaadadu kasoo xidhaa, markuu doono siduu doonuu yeelaa. Adeer, telefoonkiisana ninkan asagaa leh, internetkiisana asagaa leh. Isagu tolkii hadduu ka xishoon waayey oo qadiyadda Dhulbahante ka xishoon waayey oo garaadkiisa ka xishoon waayey oo Dhulbahante qol isaga xidhay, dee waxa weeye nin cadhoodow yaa kuu og inaadan Dhulbahante u joojin maayo. Horgala yar oo social mediada fadhiya mid hub iyo saanad sitaa loo joojin waaye. Wiil yaroo qol soo furto halkaa ka qayliyey, cid uu waxyeelaya ma jirta. Cay Dhulbahanta hadduu u dhimanayo, kan Isaaq caydoodaan u dhiman lahayn oo xabaalo caayad meel ay ka qodan yihiin baa la arki lahaa, dhihi lahaa halkaa mujeedaa Dhulbahantaa ku aasanoo xabaalo caayeed baa la yidhaa dadka la caaya halkan lagu guraa. Qof cay u dhintay weli lama arag. Cay waa caliyo, afkaaga markay kasoo baxda aduun bay kugu noqonaysaa. Marka walaal, anigu kuma haystee, anigu kuma haystee. Adigu haddaad gabarh Dhulbahante ah tahayna, sida gabdhaha Dhulbahante u ahaw. Anigu waxba kugu eryan maaye, aniga beerna igagama jirtid, xoolana aniga kugu dhiiban maayo. Haddii aadan Dhulbahante ahayna, reerka aad doonayso sheego. Haddaad adigoo Dhulbahanta u badheedhay inaad caytantana, dee ahlan wasahlan, inaadan cid gacantaada iyo haysa ma jirto. Laakiin inaad ani halkan iisoo fadhiisato oo dee anuu dhalasho kaama saari karo. Anigu waan ku weydiiyey, gabadhan waa ayo? Gabadhani waa ayo? Lama yaqaanaa la yidhi. Adeer, reer jifadaadan soo qabtay oo rag iyo naaga ah, qof inaayahaago saddexan sheegana waa la waayey. Aniguna halkaasaan uga hadhay. Haddii laakiin jifadaadu ku sheegato oo tidhaa gabadha waa la yaqaan, waa hebel hebel hebel, hadalka ku xiga waxa weeye dee gabadhan haddii dadka xadhig lagu xiri jiray, gabadhan ha lagu xidho bir, ha lagu xidho, way waalatahay. Ha bir ha lagu xidho, ha bir baana lagugu xidhi lahaa oo muslimkaa lagaa qaban lahaa. Waxa laguu qaban la'yahay ilaa soo far, waxa laguu qabsan la'yahay oo laguu daynayaana ilaa hadda meel lagugu suureeyaa lala'yahay waa adiga iyo Darwiish 77. Inaadan isku mid baa tihiin. Darwiish 77 ba idima hayso. Meel alla meel uu ku sugan yahay lama yaqaan, waa kaa caytamaya. Tigerkan waa loser kale, isaga naftigiisa cid tigid siisay male, isagaa isa siiyey. Inaadeer, hadduuse ku yidhaahdo caqliga ka xoroobaa tigidh kii waalida ii goysay, anuuma dhakhtar baan ahay, aan dadkan tigidhada waalida u gooyaa. Haddaad doonaysid tigidh waaliya inaan kuu qorana, inaadeer, today tigidhka waalida lambarka ugu one baa tahay, hor u soco. Ha, ina Cabdiyey, today tigidhka waalida lambar one baad ka tahay. Ha, biri adigoo waxa weeye maryaha tuurtay iisoo gal, anaa ku dhalay. Marka aniga canaanaanan lahayn, aniga ha ila soo doonanine. Inaad qaladkaaga inaad saxdo adagay ku jirtaa, sharaftaadayna kugu jirtaa inaad adugu qaladka sidii naag weyn u socoto. Gabadh yar ma tihid, gabdhaha yareed daba boodaysa. Walaal, wallaahi waad dhali kartaa. Habeenkaad kaamka furtay baanu ku aragnay. Gabadh yar ma tihid. Waxaad haddaba ordaysana waa gabadha yar yar oo aad dhali karto. Ha, magaalada ka fadhiiso, cagamaydho, magaalada ka fadhiiso walaalo. Tan kale, adoo naag weyna seed ku keentay intaad kaam furato inaad niikiso? Miyaada ka cabsanayn? Miyaanay rag magaalada rag kula dhashay miyaanay magaalada jooginoo reerka aad leedahay gaangi hayaag baan ahay soo kulama joogaan TikTok? Markaad intaad kaamka furto, furtada xidhato ood isruuxdo, kii aad leedahay ii soo hiiliyo soo ku arki maayo adigoo qaawan oo halkan candhada ruuxayo labada ku arki maayo. Sidee buu kugu hiiliyaa? Waa inuu kaa cararaa.
Ha inaadeer, wallahi annagaa kaa cararnay, annagoo haween ah ayaa kaa cararnoo nidhi Dhulbahanta maaha. Maxaa kaa gabadh Dhulbahanta oo kaamka intay furto furtada saa u warwareejisa oo ragga la furata, weliba ragga la furata? Inaadeer, qaladkaaga intaad qaadato ood meel fadhiisato, adigu qaladkaaga guriga gee oo soo saxo. Aniga cambaarayn ama futada ka xorow ii qor, ama indhaha ka xorow ii qor, ama qalbiga ka xorow ii qor, whatever you like it, magacaa adiga iska leh, ii bixi. Kula caytami maayo anigu, meegna kula qabsan maayo, maadaama aan islaam weyn oo 90 jir ahay oo eedadaa ah. Waxaan isku dayayaa inaan ku waaniyo waanadaa Ilaahay. Marka Ilaahay dawaha kuugu daro haddii aad dawo u baahan, haddii Ilaahay dawo kula maagan yahay weeye. Waa haddii Ilaahay kula maagan yahay. Haddii aan Ilaahay kula maaganayna, dee walaale, ikhtiyaar baad leedahay, hore u soco. Hadalkuna waaba gam, halkaasaan soo dhigay, waana ku dheeraaday, kuna soo noqon maayo. Wax xumaanoo aniga adiga naga dhexaysana absolutely ma jirto. Maxkamadaadaasna waan soo xidhay anigu mar hore, waxaanan ku soo xidhay unknown, unknown baan kusoo xidhay. Ilaa hadda unknown baa tahay. Ha, markaad ii keento qof barkad ah oo aad hard to bag aad halkaa ii soo saarto, ood jabiye halkaa ii soo saarto, oo ay ku yidhaahdaan gabadhan waanu naqaanaa, waa ina hebel hebel, markaa Dhulbahantanimada tigidhka anaa ku siinaya, tigidhka Dhulbahantana anaa bixiya. Maxaa qaldan oo wallaahi ah?
Ma dhamaystay aqliga ku xor, aqliga ma dhamaystay. Adkaatay wallaahi, tani way adkaatay. Aabaheed bay wastay. Horta sida caadiga waxaa tiri waad niikisay naagna naag niikisa inaad waan ka weynahay, aad baan uga weynahay. Fucking gaangi naag ayaa gadaya meesha waxaa saarna garanaysa. Waxaad tiri waad niikisay. Anuu inan baa kamarada igu yiri calankaa waxaanu haysta inaan adiga macnaa inaan kaa jaali saara ma rabo, because eedayn baa wadaa, dhaliilayn baa wadaa, fadeexad baa wadaa sida caadiga hoostaada, laakiinse imanaysaa, ma garanaysa. Anigu kulama caytamaya inaad qaali ee cayna ma rabo, ee aslagaadana ma rabo, qof ilaadan jaa'ifadiisa ma rabo sida caadiga. Anaa kamarada furtay, xor baanan ahay, laakiinse waad niikinaysay. No, naag niikisa anigu waan ka weynahay, ina boqortooyadan anu naag niikisa horta inaad waan ka weynahay, ma garanaysa. Qolkuna qolka Taygar buu ahaa, Taygarna dee waa kan qolkiisi, waa wixii laysee doodna waa dejisan yahay sida caadiga hadda haddii la rabo oo aan u guur gala macnaa inuu idhahdo dee saa saa ahaa. Dee marka aniguna inaad macaan naag niikisa horta waan ka weynahay. Kamarada anaa furtay, just wejigaygan kuu qabtaa, just now waxaad leedahay aruurta waad ka waweynay, wejigayga ma kuugu qabtaa inaad qaali? Waan kuugu qaban karaa dee, I don't care.
Ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Amo.
Ku qabo, car ku qabo. Car.
Dee Dee haya, bal nuur gal dee horta inaan waan hadlayaa caawa dhan nuur baan kaaga jira inaad qaali. May maqlaysaa? Malay maqlaya talow?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Ha ha Okay.
Waa
Okay. Ha, okay. Caawa dhan muud baan kaaga jira inaad waan kugu qabanaya haddaad rabtid wejigayga waan kugu qabanaya. Wejiga haddaad xiisa u qabtina waan kugu qabanaya. Anuu maalintina wejigayga kumaan qabanine ee calanka mana niikirin. Eeg, ceeb iyo fadeexadu ma fiicna, in la fadeexadeeyo ma qurux badna, ma garanaysa. Haddaad doonayso inaad fadeexadaysid dee si kale inaad ii fadeexadee, sida caadigaa si kale ii fadeexadee. Anuu fadeexadna ma jecli. Qofka inaan yacnihii waxa tiri kuma soo noqonayo, laakiinse anuu erey xunno kuma oranayo. Waxa weeyaan futada ku xorowey sida caadiga. Waxa weeyaan adaa fadeexadii cay ka ayaa adaa fadeexadii cay ka samaysay aqliga ku xor, ma garanaysaa. Dee waayo waxaa tiri waad niikinaysa naag niikisa waan ka weynay. Qolka Taygar inta lasoo dejiyo caddayn calha aan ku tuso. No, calanka Khaatumo intaan qaaday baan ku inaan calanka Khaatimo ku jaasayaa. Calanka inan baa igu yidhi calanka Bud Khaatimo haystaa saasay sheekadu. Inaan adiga kaa jaay saahirana umama baahniba, because qof bini aadana lama jaali saaro, qof bini aadana lama jaali saaro. Kii ayga wasay hadda tiri caa ayba wasay ma wasay in ayga walaalaan ahayn buu kooranaya, ayuu maadeer baan ahayn ayuu kooranaya oo waan soo korsa uu kooranaya, ma garanaysa. Markaas Soomaali.
Kan eyga wasaya waan aqaana miyay tiri? Na gabadha maxay tiri? Kii eyga wasaya waan
Maxay ahayd ii sheegeen cidaan uga jabiyaanan uga baahnayn, hardtube baanan uga baahnayn, cid bini aadan oo hayaaga baanan uga baahnayn. Horta caddayn adeer.
Waayo naagtana waa gaangahayaag, magaranaysaa? Waxa weeyaan inaad qaali Dhulbahantana Ilaahay baa iga dhigay, anuu iskamaan dhigay, magaranaysa, sida caadiga. Dee haddaan iska dhigina, dee iskuma kiin dhadhajiyeen oo dood iyo stress madax xanuunba kulama qaateen. Maama ma ihiye dhaafaan qoranaya qoraalkaa caadiga, magaranaysa? Dee inaad taasina waa taa, magaranaysa? Oo dee haddaan Dhulbahanta ahayn kulamaba doodeenba inaad horta taasi waa taa. Caddayntaad sheegaysidna, qolkaygu waa qolka dadka lagu caddeeyo. Inaad anu haddaba anoon caddayn wadanin baan haddaba anuu hayaag ahay. Inaad qaali, maxaa layga qaadaya Dhulbahanta? Maxaad iga qaadaysaa? Waa intaa. Okay, markaad leedahay inaad qolalka Isaaqaad fuuli jirteen, ha, exactly, waan fuuli jiray, waa runta, been maaha. Ee qofka been lagama sheegin, ma ogtahay? Waa runta, waxaan u fuuli jiray, ma garanaysaa, inaad qol Dhulbahanta markaan koro, Dhulbahantu way tuuri jireen, waxaan jiray waa Isaaq, way naga tuura, naga tuura. Anu qofka inaad maanta markaa isoo dhaweysatid waan kusoo dhaweysanaya sida caadiga, laakiin markaa ifogeysid waan ku fogeynaya, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Marka laygu dhahdo Dhulbahanta, anoo Dhulbahantada aduu waxaa tiri kumaan soo dhex korin, anoo kumaan soo dhex korin, ha, sida caadiga kumaan soo dhex korin, Isaaq baana dhalay, adna waxaa tiri Isaaq baa dhalay baa dhahay, soo maaha? Kumaan soo dhex korin. Markaan sida tira tolkaa baro, ree abtiyaasha intaa ku dhex leekaatay, ree tolkaa baro. Dee inaa Dhulbahanta markasta dhulka iga xidhaan, ay ituuraan, ay yidhaahdaan maaha Dhulbahante, wayna sheeganaysaa, waa Isaaq. Walaa qalbada ay jabtay. Waxaan siri walaa maa dadkan waxa weeyaan waaba dad xanuunsanayaba sida caadiga. Dee haa, baan iga saari karin, cid kale aan iga saari, cid aad doonto inaad waco lix maxkamadood hadaad iga soo furatid macalaa, wallaahi cid Dhulbahanta iyo hayaag iga saari kartaa ma jirto, because waanahay dhiigga aabbahay baa. In adeer tan aad leedahay Tigerna, Tiger afkiisu ka sheegay, anuu afkiisa kamaan sheegin. Adeer qaali, isagaa way cafisay, ana intuun baan hoos ka sii intaan idhi, aan idhi haa, islaanta adiga ka xorow. Dee islaan ma tiida, dee kolow 12 jir baa taa malaynaya. Waxa weeyaan ii sheegeen been bay idiin sheegaysaa, waa qabyaaladiisada umaan idhi, magaranaysa? Dee markaa aniga in adeer intiiba kaa jaarsaa hayaagan aad sheegaysana, dee anaa hay haddaan caayo iyo haddaan amaanada inaad anaa ka dhashay, magaranaysa? Ugaaryahankii Jaamac siyaaskada 6 bilood baan caayayo, cid u danaanayso ma arag. Waxaan u caayinaya qololka iga soo tuuri jiray. Dee inaa adduunka imikana waxaan ugu jeclay reertolka inaad qaali, dee siifa reertolkay baan leeyahay. Gafka ma fiicna, ma ogtahay inuu qofka biniaadankii waa la kaftamaa, waa la iscaaya, waa la isdacaynaa, gafka ma fiicna, magaranaysa? Gafka iska daa, awlaad baa dhashay, anu maa niikinin.
May, su-aal ma ku weydiiyaa?
May, sug sug, naaba ma inaad tahay aan dhamaysto, waan kaagan kaga baxay.
May, su-aal baan ku May, waad Wadanaysaa. May, wallahi waad wadanaysaa. Su-aal keliyaan kaa weydiinaya halkaa. Markaad leedahay Ilaahay baa isoo hadeeyey, ma mar baadna u waalato maryaha dhigtay oo aanaan ogeyn?
Ha ha ha.
Okay.
Ha, waxaan may maryaa ma dhigan, ma waalanine. Waxa weeyaan markay Dhulbahaanta dhan igu yidhaahdeen, anuu Dhulbahanta kumaan soo dhex korin baan kuri. Eeg si fiican ii fur, maskaxdaada u fur, maskaxdaada u fur. Dee islaamaha maskaxdooda ma furi karaan, qalbada dhaqaaqsan. Waxa weeyaan maskaxdaada fur. Waxa weeyaan anigu Ilaahay wuxuu ii soo hadeynaya markasta, Ilaahay hadaayadda waan ku leeyahay markasta, Ilaahay horta hadaayadda waan ku leeyahay, Ilaahay uu soo hadeeyay markasta, waan hadaayadda waan leeyahay sida caadiga, ma garanaysa? Laakiinse waagii hore baan ku Dhulbahantada kala aqoon, laakiinse imika reeraha macala caayi jiren waan kala bartayoo waan kala aqaanaa sida caadiga. Ilaahayna way hadayn karaayo, doo addoonka Ilaahay baan ahay. Ilaahay soo tirahdid, dee Ilaahay wuu ku hadaynaya sida caadiga. Dee taasina waa taa inaa raqaale. Laakiinse tan niikadana awlaad baad dhalashay, awlaadaada u turo. Dadka caarka lama ceebeeyo, caarka lama caayo, caarku ceebteedu waa waxa weeyaan waa jaa-ifo inaad raqaale.
Hadda Haddaan soo qaado oon idhaahdo habeenka ayaa joogay, 10 qof baa soo koraya halkaa. 10 qof oo habeenkaa joogay baa halkaa soo koraya. Hase ahaatee anigu jidhkaaga kulameli. Haddaad doontid adoo mudug ah ayaad kaamirada furanaysaa, xor baa tahay. Kow, tan kale marka inaade qof anigu qolka haddaan kaa tuuro hadda miyaad ama Axmed Garaad baa caayaysaa? Qolka dadku waa laga tuuraa, 100 gool baana laga tuuraa. Haddii lagaa tuuro, dee orada iska tag. Micnihii ma aha in lagu neceb yahay. Qofku markuu ku tuuro, micnihii adiga qolkiisa ma raba inaad joogto, wuu ku tuurayaa. Iska tag walaal, lagaama rabo meeshan, iska tag. Laakiin ma aha inaad qol Ugaadhyahan aad Ugaadhyahan oo dhan caydo. Maxaa Ugaadhyahan kuu geystay? Qof baa ku tuuray, qofkaasina kaama helin. Bilmetel adigoo caytamayuu ku arkay, aroo Garaad caayayuu ku arkay, wuu ku tuuray. Marka ma aha haddii lagu tuuro inaad muslimka caydood qolka soo furato. Markaad leedahay horgalaa noqonayaana, Inaadeer laba xiniyo dadiibaa hargalanimo aan loogu joojinayn. Waaba islaan yaroo candho weyn hadday horgalo noqoto. Inaadeer dhib
Walaal, walaal, iigu soo celi bal, walaal, iigu soo celi waxaad ka sheekeynaysaa, aqliga ku xore weyba.
Maxaan kuugu soo celiyaa?
Walaal, caawa dhan waxaad ka sheekeynaysaa kuma maqlay, bal iigu soo celi. Waa macan earphone inaan iska saaray baan banaanka dhigay.
Waxaan ku idhi inaadeer israfashada intaad iska dayso, anigu ilaa hadda ma hayo oo wallaahiya inaad hayaag tahay kuma hayo.
Inaad ma dhamaysta, inaad ma dhamaysta horta. Okay, inaad hayaag, inaad hayaag baan inaan ku aqoonsado iyo inaad macan sharci istiisana ima siinaysid, inaad waad khaldan tahay, aqliga ku xore waxaad u khaldan tahay, sharci istiisana ima siinaysid, inaad aniga ima siinaysid, inaad qolalka Isaaqaan tagaya, inaad Dhulbahantaa horgalkaa kama wanaagsan, inaad haddaan doono horgal baan noqonaya, calanka Somaliland baan qaadanaya, haddaan doono calanka Khaatimaan qaadanaya. Ikhtiyaarkana iska dhan qaali, ikhtiyaarku waa free, moogtahay, because anoo niikinin oo noloshayda niika aan aqoonin, reexaan maahay aniga markaan niikinahay ayaabaa dhahday calanka Khaatimay ku niikisay. Waa khalad inaad ee awlaad baa leedahay, gafka iska daa, gafka ma fiicna. Hadda anigu gaftid ilmaha ay ka jarantahay garasa inaad anu aan waris waxay caydaa Dhulbahante, calanka Somaliland bay saa saartay, ma ka hadashida? Maxaa aniga 24 hours iigu foojigan tahay inaad qaali? Maxaad iigu foojigan tahay aniga 24 hours? Anu Dhulbahantaan caayaya, waan ammaanaya, hayaag baan caayaya, waan ammaanaya, I don't care. Adiga inaad ertu kugu taala maaha. Eeg, ilmaadeertinimada iyo cudqad kugu abuurtay inaad qaali.
Bal make up soo marso, make up iga soo mar habeenkii dhaweyd.
Wejigayga.